Iyo madaxweyne Batrool iyo
Horta waa ku salaamay. Mali maqlaa, mali maqlaa.
Iyo doctorka
Daahir, mali maqlaa.
Waa kaa qaadnay.
Ha.
Mali maqlaa, mali maqlaa.
Ha.
Horta fuusto waalan baa soo socota, Daahiro, ma rabo inaan ka hor dhaco, laakiin adiga hore u sheegtay oo dad aad dhihi jirtay lacagay waxbay isdhex mariyaanoo maaragtay lacag waaweyn diri jiray ayaa la
Anaa hadda kuu sheegaya arrintaa kaalinta ku sheegaya. Walaal ayaa wuxuu Niina Jaamac ka dhacay $50,000. Wuu ka shubtay, dib dambana ulama hadlin, telefoonkana wuu ka bedeshay.
Waa haysaa, wallaahi bilaa waa haysaa, waa haysaa, laakiin waa soo socotaa mar dhow ayadoo life ay soo socotaa insha Allah.
Marka ha soo fadhiisato, idaa ka hadasho, afkeeda uga hadasho. Ha.
Dad badan waa keligeed ma ogow, laakiin yaa group badan soo socdaa, dad badan la dhacay waay, dad badan soo socdaa, dad badan waa baasha silsilad waaye, dad badan waxaa la dhacay, dad badan baa la dhacay, silsilad waaye, dad badan waaye baash mar dhow qarxay.
Tii kooshibilama la dhacay, kooshibilama la dhacay, taasaa indhala dhacay lahayd.
Foolkaanadu ayada qarxi doonta, sawiraa lasoo wadaa, codad baa lasoo wadaa, wax badan baa lasoo wadaa, wallahi bilaah, wax badan baa soo socdaa. Anuu hore oga muse lacagahan waalida ah.
Cartan, ma maqlaysaa?
Ha, Daahir.
Weligaa habar dhilaa inta u tagtay lacag kaa qaadatay, kadib ma ku tiri waxaagina waa cunay, waxna ku siin mayo? Gurceel waxaasoo kalaa ku dhacay. Nacalaa midgaanta ku dhashay ku yaal dhiluu u tegi Gurceel gariiqaan la yidhahdo.
Sixir xidhala miya?
Waniyo waa jilicsan wey, anaa hadda kula Daahir Diiniyo, wallaahi guri ceel saaka saaka iiga dhamaada.
Horta maanta Tow ku dhigay Maanta tow ku dhigay madaxweyne Badrool, madaxweyne Badrool oo u ciyaaraya ogaadeen ka dhaansaday waali.
Waa jilicsan. Waaba jilicsanba. War ninow, lacagtiisii baa lagu caynayaa, aamus baa lagu leeyahay. Cabdullaahi Duubla ku leh, hooyadii buu ka dhaansanayaa, nin kaluna u dhaaranaya hooyadii cay, kan hor fadhiyaana hooyadii buu ka dhaansanayaa.
Jireeca wuxuu ka keenay raxanweyntuu ka keenay, raxanweyntii baa ku neefsatay.
Ilaahay oo bilaahi oo tallaahi, maanta waxaan rabay, Ilaahay baan ku dhaartay, in la dhaho TikTok balaayaa ka dhacday ninkii batrool ahaa gifter buu noqday, laakiin gamekii u horreeyey wuuba iga xanaajiyeyba ninkani.
Raxanweyntii baa ku
Ma nin la caynayo isagu sarreeyaad aragtay oo aamusan oo aamusayo sus markii la dhaho, oo hooyadii la caynayo oo waalidkii la caynayo, markaasaa nin kale ogaadeen oo ordayaa dhinaca kale ka ciyaaraysaa. Oromadan ogaadeenkan kan mar horaan ka dhaansaday dee waayahay, ka kuu ciyaarayo soo ogaadeen maa buu ku yidhi, adigaba miyaan ka hadlay? Ilaahay abarkii, Guriceelow, Guriceelow, jilicsanida in adeerow ila bannaankaad ka qeyqayla markaad keligaa tahay.
Batrolo abti, arrintaas asaa laga rabaa inuu hadda ka hadlo oo guriga soo baxdee. Maxaa qaldan maanta? Maxaa dhacay?
Batroolow, dhegeyso, ninka inuusa aamusayn waa aragta, boogihiisaa daqranaya.
Hadduusan aamusaynin intaad ku tufto ma iska tuurtid? Adaa sarreeya dee, lacagtaadiibuu kugu caynayay in adeer waalidkaa buu caynayay, nin kale baad u dhaaranaysa.
Inaad hadda
Fiiri, nin aan meeshaba joogin.
Fiiri, ninkan wuxuu ka gubanaya Ninkan
Dhegeyso. War nin aan meeshaba joogin baad u dhaaranaysaa maanta oo dhan.
Badrool ii kaadi, ninkan wuxuu ka gubanayaa. Horta inaad dhegeyso hadda, ninkan wuxuu ka gubanayaa
Ka ku hor fadhiyaana waa ku caynayaa.
Horta inaad horta dhegeyso, ay maqal, horta inaad ismaqlaa fiican, i maqal. Ninkan wuxuu ka gubanayaa meeshaan taabanayo. Anigu hal meelaan taabtay, muxuu muud u geli waayey? Marka taleefonka maa ka dhex baxe, ninkii muud maba gelaya, lacagteedu ku daaranaya. Inaan ka adaga
Gifter baan rabay, wallahi gifter baan rabay inaan kugu noqdo, laakiin waxaa ii soo baxday banaanka maad ka qaylin taqaanaa.
aamusa. Hadda inaad ma aamusaayo Cabdullaahi muudka ma galo.
Oo adigaa Adigaa lagugu ahaa, adigaa lagugu ceebin jiray, ma aamuse eh. Nin kula ciyaaray ma aamusayo, waa maxay? Lacagta adigaa ku ciyaaraysa, adaa ka sarreeye.
Hadda may wuu
Adigiibu kaa dhaansan xataa hadduusan wax kale ka hadlaya dhib ma lahayn, adigiibuu kaa dhaansanayaa.
Adiga hadda kor ma fiirsamaya, maanaha maanta fiirsata Xuseen Oji markay cayaarayaan xataa ma aamuso ninkan. Qof walbaa og raabiyuu qabaa, markaa arkay maku dayana. Haddaa muud saartana wuxuu sheegaya lama maqlaayo. Xuseenkiina aniga uu neceb yahay, xaggu ka cayaaraya marka.
Ee hadduu ka ciyaarayso anigu kuma ciyaarayo, maxamed uga hadlayba isagoo ninkaaba igama hadli, fiiri.
Adiga Maya, hadda wuxuu yidhi
Cabdullaahi yaraba igama hadlinoo Muuse ku dhin ogaadeen baa kuu ciyaaraye. Ma hawshaada wadad.
Ma ku fiirin ninka, ma ku fiirinayo, ma aamusayo ninkan. Yaa aamusinaya ninkan? Ma aamuso anigu marka ma
Ilaahay, maanta waad iga xanaajisay. Yibaxyaa iga soo socday, laakiin waa dibay u noqdeen, sababtoo ah waxaan arkay in ninkan kuma aamusiinayo.
War waxaan waa Waana jilicsanniyo, afqarooc iyo jilicsanimo isku darsan, miskiinka miskiinku loo.
Hadda waa kana, fiiri, marka qolkan la isqarxinayo maxay tahay? Odagaan xuntaa qumbaha dabada, saliidda qumbaha dabada ku wata oo maalin walba saruurka nala hortaagan. Daahirow, kor ii saar saaxiib. Wallaahi oo bilaa maanta waa dhiiqaysanaa, kor ii saar. Waxaan anaga qabtanaya dadka Daahir.
Aniga waxaan taa ka fiiri midda Gurceelow, midda ka xanaaqayba waxay ahayd Garyaqaan oon kula joogin baad ku dheganta, aad leedahay 5 saacadood baa hooyaday caay.
Fiiri, fiiri.
Kii ku hor fadhiyey baa hooyada iyo aabahaba ka dhaansanayay.
Maxay tahay amba waa ka
Asaga maxaa u xalaaleeyey marka? Kan maxaa u xalaaleeyey? Kan kalena ka xaaraantinimeeyey marka.
Ina adeer, ninka laba jeer markaan ka raayay wuu iga aamusi waayey, wuu igula daartay, waa kula daartay, laakiin ninkan muud ma gala. Ina adeer, wuxuu yidhi makana ii jebinaysiin, aawo tolkaygii, waxaasoo dhan kuma muuqda ninka inuu Abgaal oo dhan maanta u ooyey, waa iu gubanaya ninka wallah, laakiin ma la aamusin karo.
Haddana ma xujaysanaysidoo xujadii ugu fiicneedaa tiri Sacad waa niman raga dheh, waxaas ma xujaa?
Maya, hadda Daar Cali soo Wuu gubanaya.
Ninka xujayso. Xujayso kabaha calaacalaha iga dhunka dheh. Adig kaale horta waxaan ma daawatid miya? Macnaha dadku isku xujaystaana balaayada shaatiga la iskala baxaayo.
Ma maqlaysaa, Boqolow? Ninkaan habar gidir iyo cayb uu iska sheegtaa jilicsan weeye, habar xuno raxweynna waa qabaa miskiinka miskiinka
Waxay ahayd inuu dhaho ragga isneceb yihiin inuu ku xujeeyo.
Nacalaa Sharmuutadii ku dhashay ku yaale xaaskeeda qaniisi oo qaniis ku dhalay.
midgaan.
Buud baa galay.
Qolka lagu qubaysanaya maxay tahay kalabkan futada olyada ku wataniyo? War wejid ma jeerteen malihidaan kurniyo Daahir Cali soo tiin baraha ma jeerto kugu dhufta ma ahane, ciyaalkii orfana inaa qaab u malaynaya niyo nacalaa ku dhalay. Anigu afka ila soo gelaya niyo Daahirow, ninkaan saaxiib oo qolkaada markuu soo fulo afka muxuu ila soo galaa, saaxiib?
Horta markasta anigan kuu caya kuu maamaagaa.
Waa midaan la yaabanaa niyo ninkaan. War habeen iyo maalin hadda habeen dhow ninuu game la ciyaara wuu aamusi waaye, kaala xadii ku dhasho woos kaala laba garaafoo biyo cab hoosaan u fadhiyey.
Ma maqlaysaa, Gurcelo? Gurcelo, dhegeyso inaad
Maxaa jilicsan Cabdullahi Yare?
May, dhegeyso inaad dhegeyso.
Yaa aamusi
Fiiri, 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 ninkii aad libaaxaaga siisay 320-ka ahaa, hooyadaana wuu ku caayay, asagii maadana ilaa hadda waa ku dheganta. Kii adoo hortaagan ka sarreeyo hooyadaa caayayana waad ka baqaysaa.
Kaan libaaxa u diray iyo kaan libaaxa u diray adiga waa ku dhawaya.
Nacas doqona. Oo eelay reerkeeda
Maxaa kaa galay? Xabtii ku dhasho was laba ninoo habar gidira u kala niikinaya.
Eelay reerkeeda baa ku
Nacalaa ku dhalay, maxaa kaa galay?
Mudgal nacalaa kalaabta ku dhashay.
Midgaankan midgaan ku dhalay Daahir, qaniiskan qaniis ku dhalay.
Anigu waa soo dhaweynaya dagaalkan, waana ku macdahay.
De maya, dhega inaa adeer, maya, jileecaan lay tusin. Niyo kaalay.
Anigu waa ku faraxsanahay in lagu caayo.
Hadda maxaa jilaac?
Waa soo
Maya.
Labada ninoo labada ninoo wax isku dirtay, ninka fiiri, ninka wax loo diray iyo ninka wax diray maxaa ka galay? Eyga eygu dhalay xunoo dabada weyn.
Adaa qaldan. Waxaa la yidhi Berbere maxaa ku geeya faduul? Adaa qaldan, adaa baxay, adaa qolkiisa u tegey, adaa libaaxa u diray. Haddii lagugu caayana iyo haddii lagugu ammaanaba, abti, waa inaad duud ka saarataa.
Maya, waa saarta. Laakiin eyga
Ninka ragga dagaal markuu galo ma ahan inaad usoo jawaabtid. Haddaa soo jawaabtid dee waa lagaa raayide.
Hadda fiiri, hadda fiiri, Hadda fiiri, eygaan barida weyn oo Daahirdiin la leeyahay oo wejiga
Celi, waa nin reer khalafe, khalaf dab, khalaf jalaf duba bas dacto aa la yidhaahdaa.
Qalaf dam.
Iska celi.
Qalaf dam, qalaf dam waaye.
Iska celi.
Maanta
Nin habargijiraataa kuugu tegi maaye, isagana habrara waaye. Iska celi.
Hadda fiiri, waa ninka keliya aan la yaabaan ku idhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku idhi, wuxuu ku dhex wareegsanaa garyaqaanaa libaax u dirtay, waa lagu soo labada ninoo habar gidir hadday iska dhaansan maxaa kaa galay?
Ani waa ii soo dirti, ani maxaa ii siin weyse?
Maya, eyga eygu dhalo oo dabada qumbaha ku wata maxaa ka gala laba ninoo habar dhexdooda hadday isku dhaansan, hadday iska dhiiqaystaan maxaa ka gala?
Jileeca waa nabcaa soo ku fiican.
Dowladda waa la Waa in la ballamiyaa waa
Nacalaa baa ku yaalla eyo maqnuudkaan.
Hooyada haddii jilicsanayd
dowladda.
Nacalaa
soo ku
Galmuudka saddexdiisa daqiiqo galmuudka Daahir.
midgaanka ku dhashay qaniis 3 daqiiqo igu xir, 3 daqiiqo igu xir.
Gal gal.
Ee miskiinka iyo midgaanka mudgal.
Saddexdiisa daqiiqo gal gal. Gal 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 gal, jiisa soo gashay, qaadad 3 minutes
Nacalaa midgaanka ku dhashay
Muudka iga daaya kalaabteeda
Hadda muudka gal, daqiiqada ku xiray, muudka gal, gal muudka.
Wallaahi oo bilaahi wallahi waraa Daar Cali waa shaah u karisaa, waxaa kusoo caanbaxday shaaha noo karisaa.
Ah, muda.
Midka libaaxa dalay iyo midka loo diray iyo midka qolkiisa joogta, saddex baa saddex ninoo habar gidira. Qoorta haddaa iska jarna boos kaaga bannaan male. Nacalaa sharmuutadii ku dhashay ku yaala.
Daar Madaxa leexi, Daar madaxa leexi.
Khaniis. Shan gabdhood oo habar gidir haddaan kaa reebo qofku daawanayo male. Adkaatay meel dheeraa ku xiraa si toosa. Maxaa haysataa si toosa? Waryaa, dadkii wax kaa dhiga u kala niikinaysaa. Nacalaa ku dhalay. Waryaa, anigu nin halkaa jooga habar gidir aan ahay. Ninkan dhagaxyeynaya iyo ninkan qoorta ka jaraya wax kaa gala male. Aamin reerkaada waxaa nugula joogtaa reer jalafa ra'yiyi ah, saruura ay dhalay. Saruurka lama arka miyaa? Waaridka ku ah TikTok kuma jiraan miyaa dadka ku dhalay? Maanta dhan marba dhinaca u guurtaa. Maama ismuufina lagu qoray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, midgaan haddaad maqashadaan ku oo Daarood xoolay ku siiyaan maahane, faas inay qoorta kaaga jaraan ay aaminaya aniga hadday ku qabtaan. Wax aakhiriya adduun aaleeda male. Waryaa, waa ninka kale akoonkuu wato dhan daduu ka soo xadaa. Waa tuugaan kuri ninkaa oo midgaan ah. Habeen iyo maalin halkan soo fadhiisanaya. Reer Gurceel, libaaxii aad dirtaa lo ah, maxaa uga daba hadlaysaa? Ninkii waa ku soo caayay. Aduu ma naagaata? Naagtaa waxay tidhahdaa ninkaadi naag kaloo shukaansadaa. Naagaha badanaa markay hadlaayaan, ninkaadi naag kaloo shukaansa, naagaha erayaasha geeya. Aduu ruufyaan maanta ma dadka hadalla u geysaa? Ninka libaax anaa u diray, hadduu iga dhaansa anna waa ka dhaansaday.
Meel kaaga bannaan ma jirtaan ku aamin reerkaa ka dhalta qalaf gaajayo ku dhalo wase boon yaho boon ku dhalay. War anigu meesha anaa ka duubiye, waan xishoodaa mooyo, qof aan ka baqaaya male. Anaa dhiiqaysta, anaa baashaala, meeshaan rabaan ka xiraa. Aamin reerkaada maalinba hana hoos joogine oo nin isku filan noqo oo qol soo furta. Daahirow, daahirkii lagu diirsado, daahirow maku soo wici karaa? Ninkii yidhaaha taa waryaa, daahirow ii imaad, qolkii waa dhaqaaqi la'ya. Habeen kaste ayaa qolkaada koomba dhigataa, adoo inta nala jooga qol kalaa ka cayaaraysaa game. Baahidii ku dhasho wase laba qaybaa ka cayaartaa. Inta wuu nala joogaa, qol kalena wuu ka cayaaraa. Ka war baahi fir ah. Wallaahi oo bilaah, nasab Daarood inaad ahayn aan ku reerka Daarood xataa matiidaan ku reer qalafgaan aa leedahay. Wuu ku celceliyaa xataa inuusan ahayn aniga shaki iga jira oo Daar Calis uu kaarkan u dhiibay. Midgaanaa taaniyo waana kaa dhaansanaya, waana lagu dhabayaa, dharkaana u dhaqdaa niyo. Habar Gidir kaa ammaanaysid iyo kaa caynaysid iyo kaa wax diray intaba waa isla dhasheen, wax kaa gala male. Raggana waa wada kaftamaan, waxbay isku tuuraan. Ninka hadduu i aflagaadiyo waa walaalkay, anigu haddaan aflagaadiyo walaalkiisana. Kan aan qolka hadda u nacamlaynaysa waa walaalkay. Xaggee ka timid adiga? Qol Daarood adoo saara laguma arko, adoo Majeerteen dhex jooga laguma arko, adoo Ogaadeen la jooga lama arko. Maalin walba Habar Gidirta hadalka u kala geysaa. Gurceelaa wax kaa sheegaayo, Gurceelaa meeshaas ku hadlaayo, Gurceelaa hebel haystay. Adigu snitch maa taaniyo dadka hadallada u kala geeya. Boon yaho boon ku dhalay, qaniiskan qaniis ku dhala. Maanta wallahi waaba jaanisaan ku helaba qolkaan maanta waxaan ka dhigaaba dhiiqaan ku yidhi. Wallaahi aan xishoonayn mar dambaa ku yidhi qaniisadii ku dhasho was.
Muudka ha anuaba ku raaxaysanayaa saacadahaygii waxaaba ii soo socda waqtiga iskuulka waxyar ii dhiman.
Okay. Mud gal Marka Galmud marka iyadaadii jilicsanayd ee iyo xirta ahayd ee midgaanta ahayd boos Gurceelow, horta jilaac meeshaa ka timid baan ku sheegayaa iyo meesha anugu adeega kala imid.
Shaqayso. Midabkaagaan kugu xiray sii daa.
Anigu adeerkay ninkii dowladda Soomaaliya u bareeray weeye, iyadoo nabada cinqilaabay nacalaa kaala xaddi ku dhashay ku yaal. Adiguna adeerkaa waa kee? Waa salaadbooygii la qowracay niyo. Nacalaa kaala xaddi ku dhashay ku yaal, khaniis yow khaniis ku dhalay. Salaadbooyi inta la qowracay baa Cabdiqaasim Nasiyaad Barrow shaqaale u ahaa uu jikada uga shaqayn jiray. Kasoo gudub, TikTok baa fadhidaa. Hooyadaadii calaacali jirtayba was inta dharka lagaa dhigay oo aad u tagtay habar dhilla ah, lacagta lagaa qaatay baa lagu yiri dharkaata inta ku xiran maysid, banaanka ku xiran lagugu yiri. Nacallaa ka xaaladii ku dhasho ku yaal. 320 baad lacag ku bixisay naag xunoo bixisa inay wax ku siiso. Iyo xirta ku dhashay iyo hooyadaadii midgaanta ahayd abtirsiyaa xumayd ba was. Waryaa fiiri foolxumada meesha kala timid iyo doqonnimada iyo nacasnimada. Lacag la soo bariyey baa maalin walba lagu siiyaa. Habar xunoo eelay ah oo baktiday oo udhay baad qabtaa. Nacallaa ka xaaladii ku dhashay ku yaal. Waxay soo tuugsatay iyo waxay soo bariday iyo waxay soo dawarsatay bay beriis ahaan kuu siisaa. Hadda iyada baa ila soo xiriiraysa. Qudaar ay hadda kuu keentay habar ilkala oo khasiisaday ka soo qaadatay. Guri midgaan baad ku nooshay. Nacalaa iyo xirti ku dhashay ku yaal. Anugu qabiiliyan baan ku dilayaa niyo. Hooyadaadii midgaanta ahayd bawas sidii lagu dulaystay oo lagu baabi'iyey oo aad nacaska u tahay. Hadda fiir, Cabdullahi Duufla xoolihiisi kugu caayay. Daarood baa ku dagaalamayay sababto qabiilka mana dhalan. Cayr gaajaa tahay niyo. Wacalada degan Somaliland dusheedaa tahay. Ma qabiil baa tahay waraa? Miskiin iyo miskiin ku dhalay. Anigu reer gaban baanahay. Maya, futa gaban baa tahay. Futadaad ka gaban tihiin sababtaa sidii dhalfo Mareexaan idinku socotay oo idiin dhabayeen, idiin dullaysanayeen, idiin baabi'inayeen baad gaban la baxdeen. Sababtoo ah waa akhira lagaa xiray. Nacallaa iyo xirta ku dhashay ku yaal. Annagiiba afka nala soo gelaysaa. Af dhooqaa baan wadanaanayo, af gaangis baan wadanaanayo, absiriya baan ku walaa. Fiiri tii xuntaad maalin dhow tiraahday baa dacwoonaya, Ingiriis baan u tagayaa. Taasaa in adeertaaniyo. Hooyadaadii khaniisadda ahayd baa keentay Ingiriis ku keentay. Anaa dhalay.
Nacala sharmuutay ku dhashay ku yaala gabadha.
Mudgal nacallaa ka xaaladda ku dhashay ku yaal. Mudgal nacallaa khaniisadda ku dhashay kana Galmud.
Muudka muudka daqiiqadiis kama soo dhexgeli kartid.
Galmud.
Galmud.
Waa gubanaysaa soomaa markaan u hadlo. Anu ma hadlay markaa hadlaysi. Anu meesha kaa dilayaan aqaanaa. Nacallaa hooyadaadii khaniisadda ahayd baa hadda soo saaray gawr. Tii dadka beenta ku keenta hadda ka hadlaya gawr. Nacallaa ka xaaladda ku dhashay ku yaal. Inta maalin walba noo timaada tirada kiiskeena ka dhac, furmeeshkeena ka dhac. Wallaahi billaahi tallaahi waa ka baxaysaa meesha. Hooyadaadii tugsan jirtay ee deeq geesood jikada uga shaqayn jirtay boos. Waraa reer baa hilib u qashaa waraa. Adoo curyaan oo baktiyo uray baan haynaa fiidiyoyadaada waraa. Mana afka nala soo geli kartaa waraa? Mana iska kaa celin kartaa? Ma Soomaaliya nugu dhanta? Ma qabiil baa nugu dhanta? Anaa fucking Daalo Ismaaciilnayo nacalaa midgaanta ku dhashay ku yaal.
Muudka, muudka.
Kan ku dilay oo korortay.
Muudka. Ninkii kun loo soo dira ha jiido marka labadiina muudka gal. Ninkii kun loo soo dira halkaa ha ka qaata mega. Wabilaahi towfiiq. Waa sheekeysanaynaa intii kun loo soo dirayo. Ha, labadooda kii kun loo diro halkaasi ha ka jiido mega.
Bismillah, wallahi baasha
Soy labada nin midkood labadii way
Maangaanay ka xiranta wallah.
Baasha waa kulushahay, wallaahi billahi wallaahi.
hadleene. Dhegeyso, dhegeyso. Soy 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 soy, labada ninba waa hadleen.
Kii kun loo soo dira halkaa ha ka jiido manigaanka waa haya.
Waa laba nin oo saaxiiba ma halkaa ku joojisigeed, soy soy.
Maya, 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 hal manigaanka waa haynaa.
Maya, fiiri.
Manigaan kale hadii loo soo diro bis waa.
Qac iyo qac bay iska siiyeen, waa laba nin oo saaxiiba, ma ka dhaafti arrimahan dadka dadka Ay ay
Hadde hadde badraalow muudka labada way israadsanayaan, ha kala baxaane. Ha sii daa Daahirdiin Gurceel, afkaa loo furo.
Gal.
Halkaa ka
Hooyadaadii libaaxa inta laga qaato la dhabi jiray boos libaax laga qaatay oo la yiri Iska dhaqaaq baata naclaa midgaanta ku dhashay ku yaal duufle oo ku faanay oo tugta ku fadhiya, walaalkay baan dhabay, yubos baan dhabay buu yidhi.
Gurceel afkaa loo furo. Qofkiiga hagaaji.
Kaasaa caawa ku dulisanayay jilaciyo jileecu dhalay ee yixirka aniyo ilaahay qafaasho midgaan iyo sideetanka midgaan iska dhashay. Qabiiliyan baan ku dilaynaa, shakhsiyan baan ku dilaynaa, sababtoo ah waxaan wadanno dadkao dhan baa nagu soo raacaa. Naclaa midgaanta ku dhashay ku yaal.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Khaniis iyo sideetanka.
Gal, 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 gal.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal, Muudka gal.
Sii daa halka ka qaado.
Haddaad naag ka xirtay habar oo weliba anigoo dad ma dhibaano sharaf la weeye, goob ninka Xamar jooga gabadhu dhalaa horta qabtaa. Nacalaa midgaantii ku dhashay ku yaala, midgaan dadaa ku caysaa. Waxay caloosha kuu taaganta oo qalbiga kuu taagan yahay oo maalin walba midgaan aad dadka ugu caysid. Horta midgaan adaa kasoo akaca. Gabadha saddexda carruura kuu dhashay waa gabar midgaana. Aan runta kuu sheege, nacalaa midgaantii ku dhashay ku yaale. Daarood iyo waxaa sheegaysa Daarood iyo waxaa sheegaysana anigu ma aqaaniyo.
Daahirdiin afkaa loo furo.
Wiil habar gidir aniyo halkaa ku fadhiyaaniyo. Haddii lasii degana maaragtay baalka la yidhaa waa iga jooji koolka niyo, waa ii
Koolka, koolka xiro, koolka xiro.
Koolka.
Daahirdiin afkaa loo furo.
Qaniiskan qaniisku dhalay walaa markuu soconayo baridiisa naag garooba u malaysaa. Weligay nin bari lama arkin. Waa qaniis qaniis dhalay. Wejigiisa waa ninka keliya wejigiisa TikToka keeni lahaa foolxumo darteed ee inuu daaha itow xirta ka hadla rabo weyniyo. Waraa sida gabdhahaad u xishootaa. Qaniis yahow qaniisku dhalay. Ma habar gidiraa kale xaniyo jeceshaa? Waraa Cabdullaahi Diifla hadduu ugu dhaansado waa nin hiraaba niyo. Hiraab iyo habar gidir dhexdooda adigu maxaa kaaga dhex dhumay? Wax kaloo saameyna aan leedahay ma jirto. Cabdullaahi Diifle to uga dhaansado waa nin aan adeerkaya, anigu nin adeerkiisaan aniyo waan iska dhaansanaynaa, waa rag xeerkiis. Laakiin adigu yaa ta nacalaa boontii iyo midgaantii ku dhashay ku yaalay. Qaniis uu qaniis ku dhalay. Maalinna Sacad baa leefleeftaa, maalinna Cayr, meelna Saleebaan, meelna Saruuraa leefleeftaa, iyo Habargidir iyo Abgaal wax odhanaa leefleeftaa. Qaniis yahow qaniis ku dhalay. Ma saameynaa leedaha waryaa? Saameyn miyaa leedaha waryaa? Ma Daarood dhexdiisa saameyn ka leedaha? Yaa ku yaqaan Daarood? Reer qalafkaa sheegaysa waa saddex kurtun oo qaaqaawan. Nacalaa shuubadii iyo qaniisadii ku dhashay ku yaalay. Ninkii wuxuu yidhi uquba halkii lagu galay cawo ku hurdaa caanabaas ninkii dhamay curdada ka laysaay. Niyow meeshaan rabaa roob igu daa niyo midgaan yahow midgaan.
Ninku waaba gabiyaa ilaa war Daahirdiin afka u furo.
Mudgal niyo midgaankan midgaan ku dhalay oo naga dhex maalin walba waa la faysataa. Maalin walba gabdha sacadaa libaaxyada diyaaradaha kuu dira, ma lacagtaadaa isku meel marisaa? Saddex kurtun oo reer qalafaa meesha jooga niyo. Qalaf waa nimanka Sacad Siciid ay niyo ay bacda dabada uga xiraan niyo. Nacalaa kaniisadii ku dhashay ku yaalla. Qalaf muxuu ka yahay Gaalkacya? Xataa ma Gaalkacyaa ka hadli kartaa? Huus qalaf niyo. Waraa niyo, halkaa ninka fadhiya waa nin Hawiyaa niyo oo hiraaba oo habar gidir oo cayra niyo. Nacalaa sharmuutadii ku dhashay ku yaalla. Qaniis iyo qaniis ku dhalay waa lagu dhabaa, waa lagu naagaysanayaa. Hadalkaa noo kala qaadaa. Sacadaasaan yiri, cayraasaan yiri, Saleebaanaasaan yiri aa ku jirtaa.
Gal, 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 muuska gal. Sii daa Daahirdiin.
Soo akoonka kale iga soo qabo, kan kool bay nafta iiga qaadeen, ma garata?
Taleefanka xiro, WhatsAppka la tuuraa, tuur kadib soo degsee WhatsAppka dhan xir.
Nacallaa ka xaaladii ku dhashay iyo hooyadaadii midgaanta ahayd khaniisada
Kulaaba muudka kulaaba muudka kulaaba
Muudgal qaniis
ahayd ee bilaabtisiyaha ahayd boosamid.
muudka WhatsAppka iska tuur.
Muudgal qaniis, muudgal waryaa. Fiiri.
Kulaaba muudka.
Wallaahi oo bilaahi tallaahi weligii rag looma galmo, laakiin dabada kugu taala wallahi marka ay horumartay. Wallaahi oo bilaah islaan aan qabi jiray aan ku qabi jiray yaaqbar weynaa u malayaa. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kuri ma hadleen baan kuri. Wejiga aad leedahay iyo barida kula taal iyo garbaha aad leedahay, wallaahi oo bilaahi nin raga inaad ag fadhiisateen. Waryaa, 40 jir baa taa. Waryaa, 40 jir koomba u taal TikTok 24 hours ayaa taa. Nacalaa ku dhalay. Waryaa, anigu hal maalin koomba haddaan dhigto waa ka xishoodaa, laakiin ninka hamiin walba kun soo dir, afka ii fur, maya dabadaa lagu furayaa niyo. Kun waa lagugu dhabi karaa niyo. Nacalaa kaniisadii ku dhashay ku yaale. Habar gidirna meel kaama soo gelin. Gabar saruur madar kicis oo yaraanka habar gidirna kuma dhalin. Caawa kaniiska ii soo celino cunugtaana ayada waxaan ku nacay soo soo liraa soo soo. Maxaa kaa qaldan?
Hoos u dego, wuu soo qabsanaa, suug, hoos u dego.
Soo soo, maxaa kaa qaldan adiga? Gacan bidixeynta iga dhaafno. Ha qaniiskan qaniisku dhalay maalin walba habar gidir leefleefaya waa dhabaya. Caawa kor iisoo saarniyo. Akoonku naagaha ka soo dhacay oo Digil Mirifle gabdhahooda uu ka soo gato oo 150-ka siiyo soo dhacay oo wataa oo marba istuuraya, mar dhow asagaa isxiraya. Akoonma fiigo gataa. Qaniiskan qaniis ku dhalay. Nacalaa sharmuutadii ku dhashay ku yaal. Gabar habar gidiraa ku dhashay. Maadoo gabar habar gidir nin habar gidir la hadli lahayd. Qaniis iyo maqnuudka ii soo qabano.
Akoona iga halaabay may akoona akoonka dhan lagugu dhabayaa niyo. 15 akoon dad dhintoo wataa niyo.
Nacala kaxaaladii ku dhashay ku yaala mudgal.
Gal muudgal, Muudgal, khaniis iyo muudgal, waxaa haysid male, muudgal.
Khaniis oo khaniis.
Waa lagaa sarreeya, muudka gal Daahirdiino, kaamirada danso, kaamiradana xiro. Adaa sarreeya Daahirdiin, halkaa ka jiid, muudka gal Gurceelow. Daahirdiin sii daa. Allahu akbar.
Kaamira ima furna dee, kaamira ima furna dee. Ima furna.
Shaashada 1 million xataa shaashadan 81 marayso, shaashada garaaca Daahirdiin.
Muud galdi.
Ugu furay.
Ma kaamira ii furan aniga hadda?
Kaamira kuu furan.
Kaamirada ma waa kaa xiran yahay, adaa sarreysa, dhooqayso dhooqayso.
Kaamirada maxaa u furan? Naclaa ku dhalay kaamira iska xir.
Galmud, galmud, nacalaa midgaanti ku dhashay ku yaala mudgaldi.
Uma furna, muudka gal Gurceelow maxay.
Gurceelo mudgaldi, mudgal. Nacalaa khasiisadii ku dhashay ku yaala, ma qabiil baa ka dhalatay waraaca? Cayr futata, cayr gaajaata niyo, dulli dulli dhalay oo habargidirnimada ku dulaysan baa tahay niyo. Waryaa qabiilka cayr la yidhahda Caydiid baana baray. Nacalaa iyo xirta ku dhashay ku yaala, eyi Caydiid baad ahay. Khaniisadii ku dhashay iyo hooyadaadii ka xaaladda ahayd boos.
Ku laabo muudka.
Bastard.
Daahirdiino, ku laabo.
Aamus, aamus. Riyaa, anaa Sacada, anaa Cayr, anaa Saleymaana.
Hadalka laguma ogola caawa.
Firi, anaa Sacada, anaa Cayr, anaa Saleymaan, anaa Saruura, anaa Sifaadlaa, anaa Abgaal, anaa Murusa, anaa Dudublaa, anaa Shiqaala. Who are you adiga? Maxaa taa adiga? Nacalaa midgaanta Maxaa kaa gala Sacad niyo?
Shaashada garaaca shaashada.
Sacad anuu adeerkayaa niyo, Allah u naxariistee. Halyeygii Soomaaliyeed oo ahaa niyo, maxaa kaa galay? Waryaa foolxumadaada haddaad leedahay TikTokga ma joogteen. Facaa waxbay qabsadeen. Xildhibaanay yihiin, dowladday ku jiraan. Anigoo aad i dhali kartaa soo ag fadhiisanaysa, isu kay sawiraysaa. Nacalaa midgaantii ku dhashay ku yaale. 7 jeer aan isdaahirinayaan ku dhaha wallahi maanta. Waxaan oo kale inaa ii keentay maahan sooy sooy. Waxaan afgoraca oo boonka oo midgaanka ah oo habar gidir laaflaafa waa ninka ku jooga reer Jalafa, ayeeday ayeeyaasha waa reer Jalaf. Reer Jalaf, reer Cilmi Dheere iyo reer Cadaan iyo kumaysa dhalin. Nacalaa ku dhalay, dhiig daaro, dhiig Daaroodna kuguma jiro, mid Hawiyana kuguma jiro. Waryaa sacada adiga aad raadinaysaa aad inaad aad u tubaraacday qaniis yow.
Ku laabo muudka.
Nacalaa midgaanti ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaala. 24 hours baa meeshaa waxaa la joogtaa.
Shaashada naga karkariya, naga karkariya.
Waxaa meeshaan damood naga galtay Bablo landheer landheer dhalay. Meeshaan waxaa la joogtaa aniga abtiyaashay, abtiyaasha ayay yihiin. Nacalaa midgaanti ku dhashay ku yaala, abtiyaasha soo reer Liibaan maaha, soo midgaha cayr maaha. Ma abtiyaal baa leedahay adiga? Khaniis iyo khaniis ku dhalay niyow, ma inaan dad kala aqoon baa moodi? Maxaan ka shaqeeya anugu? Soo ma ogid qabiilada Soomaaliyeed habeen iyo maalin inaan kala qoro, kala ansixiyo, kala diro, isku dilo, kala waxeeyo? Soo ma ogid midgo ba abtiyaasha ah? Reer Liibaan waa midganiyo. Nacalaa ka xaaladda ku dhashay ku yaale. Adigana maskiin xuna futagaban ah baa tahay, futagaban niyow, midgo laga ordaata aan waxba loo dirsan. Wiil cabsiyaa maa tahay? Khaniisadii ku dhasha was ma tiidii ayaan la wacal baa tahay niyow.
Cayr ha kala nacalaa ku dhalay cayr maxaa u kala leefaysaa?
Meel walba Galmud nacalaa ka xaaladda hadda mudgala ninka maxaa khaldantay?
Gurceel muudkiisku gaar, muudka gal. Haa.
Adkayso niyow, qabiiliyan baa kuu gubaya ka war.
Xira meeshiisa kala kaxir. Haa.
Cayrkaagii baa hadda dul fadhiya ka war, dhalfadii Daahirdiin baa dul saaran, waa kaa badshaa adoo sheeganaya midgaan oo ii xiran niyo. Ha dad af Soomaali baan naqaanaa, taariikh baa nala soo baray. Wiilka Daarood Ismaaciil maalintuu 5 sano jiro qabiilada Soomaaliyeed baa la kala barbaraa. Maalintuu 10 sano gaarana waaba nin soo xiray sharcigii iyo shuruucdii iyo xuquuqdii bini'aadamku kala lahaayeen wey. Sababtoo maxaa anagu u dhalanaa? Dadka inaan gumaynaniyo, dadka inaan dilnaniyo, dadka inaan rarno, dadka inaan
Afka ha loo furo Gurceel, afka ha loo furo.
Allah ka xaaladii ku dhashay.
Ila cunug daarooda aan dhalay jir qabiil kuma barto. Sii daa.
Wallaahi waa gubanaya. Waryaa fiiri, ayaa la wacal bata ayaa la maxay yihiin? Habar xuna oo khasiisada oo ciddii doonta gashatay ahayd ayaa le. Nacallaa ka xaaladii ku dhashay ku yaal. Wiil cabsiyaa maata waamaa tahay wiilka Cabdilqaasim Salaa Xasan adeerka u ah? No, amaa tahay Salaad Boygi?
Maxay tahay sooy sooy ninkaa dadkayga leeleefaya?
Mudgeli, mudgeli ninka.
Dadka sida abtiyaale u yihiin hadduu la leefa xataaye muudka gal.
Ninka mudgeli. Boy Salaad Boygii wiilashii reer Diini qowraceen maalinta dambena aan xilka u saarnay inuu waraa 20 sano xilka lagama qaadin. 21 years baa Maxamed Siyaad Barre niikinayay, Soomaali oo dhan buu ku niikinayay.
Wax kuma laga Gurceel afkaa loo furo.
Ninka keliya Ninka keliya oo niikada diiday oo aabbanimada diiday wiil Maxamuud Salmaan uu ahaa. Naclaa ka xaaladda ku dhashay ku yaal. Dadkii kaloo dhan waa dulloobeen, miduu dilay, miduu rartay, miduu dalka
Kaamirada furo, kaamirada furo, kaamirada furo.
Hadda soo shay qolka nayf waa drop dee.
Hadda markaa sarraysid Gurceelo ku hadal haddaa rabtid, ninka wuu kaa sarreeya, muudka gal. Haa.
Geli.
Gurceel afkaa loo furo.
Hooyadaadii oo ii jirtayba was maxaa ii soo doolatay hadda? Makaa jiidaa? Ma iga tegaysaa? Waa kaa jiidayahay hadda. Wallaahi bilaahi talaa ceyrka dhan bay soo wacaya. Waxaan noo dilin baa liilay Daardin, waa ku baryaynaa inaa adeeruna dhaaf baa liilabti baan ku nahay. Hadda waxaan ka baqayaa intaan haddaa ku hadlay maamadii in loo geeyo. Habeen dhawatay soo wacday, waxay ugu tiri waa khalday anu.
Ciidamaan leeyahay, Soomaali o dhan baa ii diriraysa oo ku reeb garanaya.
Ilaana daarada waa u diray Mahdi Sheekhaa la soo galay.
Mahdi baa ii diray oo Babla ii diray.
Mahdi Sheekh Mahdi Sheekhaa soo Habla waa qara haa.
Bablo ma taqaana? Wallahi waa Isaaq. International baan ahay. Qabiil waxba layguma diro aniga. Aniga qabiil wax layguma diro in adeer meeshaan anaa niyow hantiyey niyow. Soomaali way ogyihiin wiilka keliya oo dhooqaysan kara, suu doono u hadli kara, saaxiibtinimo xeerin kara, adigana anytime dog style kaa dhigi kara. Aniga wey naclaa iyo xirti ku dhashay ku yaal, tii ku dhashay baan hadda ka xiray haddaan doono, laakiin way soo wacday, iga dhacbaa igu tiri, wallahi waa kaa daayay adiga iyo tii xunta ahayd ee khaniisadda ahayd ba haddaan dul istaagi lahaa. Ingiriis baan u tegaynaa, waan dacwoonaynaa, waan xiraynaa. I am fucking British citizen niyow. Inta halkaa ka baxaan Downing Street tegayaa, prime ministerka Ingiriiskan caayi karaa niyo. Nobody can say nothing, man, motherfucker. Qof waxay oran kara male. Democracy country baan
Ereyada qaar qolka la xiraya ereyada qaar English.
Ah, democracy country waay adeer. Marka yixir 80 yixir iska dhashay baa taba midgaaraniyo. Habargidir ahaantaadan saas idiin goobagoobaynaya niyo, sidii basashiniyo cirkaagii baa hadda dul taaganaya midgaaniyo. Cabsiyaa maa tahay adugu yabar maabaa tahay nimankii kaloo landheeraha oo hani forever abtiyaasha u ahaayeen. Adiga ma tihid, ma tihid.
Reerka kale floofa maxay tahay? Maxaa qaldaniyo nacala?
Hadda muudgal.
Hadda muudka gal, muudka gal, Gurceelo hiidkiisu gaari la, muudka gal. Ha, war Gurceelo afka fura macalla.
Saruur dagaalka ma soo gelayo, hadda ku sheegaya. Saruur anaa i dhaleen, nacalaa ka xaaladii ku dhashay ku yaalla islaan indha gudguduudan oo saruura oo Roble Maxamuuda oo weheliye Rooblaaba ay dhashay niyo. Nacalaa ka xaaladii ku dhashay ku yaalla. Sacadka aad ka sheekeynaysana anay reeayeyda yihiin, ree Jalaf, ree Cilmi War Dheere, khaniis iyo 80-ka khaniis iska dhashay.
War maagaa laba nin oo Habar Gidir maa qaadanaysa? Maagaa laba nin oo Habar Gidir maa qaadanaysa? Maxaa qaldan?
Gaada ma hadda ma idin kala qabtaa marka waa yahay ma kala dhacaysaa?
Hadda maxaa Ma kaa qabtaa dhe? Waraa no batrol, wallahi hadaa kaa xiraya. Ma kaa qabtaa dhe Daahirdiin? Ma kaa qabtaa dhe? Laakiin ma ninka qabtaa ma oran kartid. Ninka anaa dhalfadee dul saaran.
Maxaa lagaa qabanayaa? Shaqadii ku dhashay qaniis iyo qaniis ku dhalay.
Mudgal.
Ninkaan nin afka la qaban kara ma ahane, afkaa la hayaa, afkaa loo furo. Gurceel dhooqaysto weyne meel buu kugu soo xirayahay.
Batrol. Wallaahi. Madaxweyne.
Gurceel waa dhooqaysto weyn waaye ee afkiyaa laga haya, afkiyaa laga xira, halkaasuu ka ciidan yahay ceer gaajo. Haddaan nin saacada ahaan lahay, saacadda waa hore afka lagu furi lahaa.
Batrolow, batrol, dhegeyso, shooradaha kulaale. Wallaahi billahi wiil ogaadin badanaa.
Soco ku soo Gurceel afka fura.
Dhegeyso, batrol baan la hadlaya, shooradaha kulaalin. Ma kaa qabtaa dhe wiilka Daarood Ismaaciil niyo oo reerkaagii kala
Fogow Batrool, waa nin saacade, ka fogow, waa abtigaayo, ka fogow, waa nin saacade, waa nin saacade, ka fogow Abtigaayo.
Midgaanta saa ku dheh. Laakiin ma idin kala qabtaa hadalka aniga jileeca waa nabaxay. Haddii kale wallaahi billaahi tallaa inay time shaatiga rogaya galmud.
Waa nin weyn oo odayaan ahay aniga, ayaan jabin, ayaan jabin baasar iyo wallahi Ilaahay baan ku dhaartay taagnidan kaa tuuraya. Aniga ayaan jabin wariya ha iska celi ninkaas. Anigu ma idin kala qabtaa waay laba nin oo saaxiibaa tihiin ceeb.
Ma kaa qabtaa dhe? Ma kaa qabtaa dhe ninka? Ma kaa qabtaa dhe? Ma kaa qabtaa dhe ninka adargacaliya ha miskiinka miskiinka. Waryaa.
Gurceelow, 10 minute aan ku xirayaa. 10 minutekaas haddii afka laguu furi waayo, ninkaas Majeerteen waa kaa guulaystay.
Bablo la dheere, la dheere dhalay iyo maxaa la yidhi?
Ee afka laguu furi waayo 10 minute, Daahirdiin adaa kugu xira 10 minutes gudaha.
Odagaan maqnuudka ama dhinaciisa u badan tahay, maxaa qaldan?
War dhinaciisa uma badnine, miskiinkaa xun oo Majeerteeno berida weyn leh. Anigu gabar Hawiyaan ah. Midda kale, ceera Ilaahay kaa dhali, maxaan kuu qaban karaa? Waayahay, nin saacada daana waa hore afka lagu furi lahaa. Awa ceerka hoosee wada fadhiya, waa ku daawanaya. Adaa reerkaagii ka baxay oo Mareexaan gale, Mareexaan afka ha kuu furaan marka.
Hadda ma laba qof aa maag
Waxaan u mahad celinayaa Wolf. Muudgeli, muudgeli, soy soy, muudgeli.
Ninkaan jin buu wataa.
Waxaan u mahad celinayaa Pablo.
Qabiil xataa uma diraya wallahi.
Waxaan u mahad celinayaa Dhuman. Waxaan u mahad celinayaa Pablo. Nacala ka xaaladii ku dhashay ku yaala mudgal midgaan iyo midgaan ku dhalay ee ayaan le reer gaban baan ahay, maya futa gaban baa tahay niyo. Maxaad sharaf ku leedahay mataqaana? Anaa kuu sheegaya inaa walaashaa iga iibisanayo khaniis iyo khaniis ku dhalay. Waxaad karaamad ku gaaraysaa waryaa. Waxaa tahay ninkii inta loo tegey ey la dirsaday, walaalihii la laayey, kabaha iyagoo qabana la duuginayo, magna aan la siin. Naclaa ka xaaladii ku dhashay ku yaal. Soo kan maahan hadda London jooga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Samay wixiisaa lagu sameeyey waraa, gacanta go'naa, gacanta jabnaa, ducufka ahaa, maskiinka ahaa, dulliga ahaa. Soo adeerkaa maaha?
Siyaasi.
Adeerkaas.
Ku dhalay siyaasi ka dhac qaniis qaniis ku dhalay.
Khaniis ku dhalay mudgalnayo. Galmud, galmud ka xaaladii ku dhasho was. Muxuu siyaasi nim siyaasi baan qornaa annagu.
Wallaahi billaahi tallaahi.
Wallaahi bilaahi, Gurceelo libaax un baa kusoo qaban kartaa ninkaas, wax kale
Finsbury Park, Finsbury Park, dhegeyso.
Yaa dhiig leh libaax usoo dira Gurceelo.
Finsbury Park masaajid Siyaasi baa mud naga galtay, adiga naftigaaga ayaana kaa xiran, mud naga galtay, lacag baa nagu socotay.
Anigoo ku dhawayaa dee, anigu maceer baa ii malasa naagta cadaalahay ku soco.
Finsbury Park buu Masaajidka lacagta boonboon ka dawarsanayay, adna siyaasi baa u taqaanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Aniga life baan isku naqaanaa. Hadda waxaa ku tiraahdaa daariisu ma taqaanaa dheh, qaniisoo qaniis ku dhalay, oday gacan go'an buu la shaqaysan jiray oo hadda dhintay, maya, xabsi ku jiraa. Nacalaa midgaanti ku dhashay ku yaal. Maanaa iga sheekeynaysaa UK? I live in UK, I live North London baan kuwa aniga isagu wada degana waraa ma isma qaraya anugu anoo doobinaya meel walba maraaniyo, anaa gaangisaniyo, sagaal baa garbaha iga taagan, qabiil walboo Soomaaliyeed leh oo gaangisa. Shalaydan saddex cayra ila socotay anoo maraya Finsbury Park. Naclaa midgaanti ku dhashay ku yaal oo aniga staffka igaaniyo. Haye, adduunka lacag baa ka talisanayo.
Warna calaa ku dhalay, staff yaa kuu noqonaya wejiga Lagu noqonaya.
Galmud. Hadda maxaa qaldan markati? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Mudgeli, mudgeli, ka xaalka xaal ku dhalay. Hadda ama hadda fiir, waa ku xirinayaa. Adhowba maamadii dhashay soo wacaysa, ay leedahay cayrka bax, cashaan isla nahaye, maxaa kuu geeyey? Hadda iga tag. Nagaa waa droob gareeyey, juuqna ha ii oran, dhalfadana waa kaala baxay, waa kaa jiiday, iga tag. Marka bar Soomaaliya dhegeysta, inaa adeerow ma rabo inaan ku dila, iga tag. Miskiin xuna oo ducfa wariga. Af Soomaaliga ma raaraadiyo, af Soomaaliga ma anigu meel layguma soo qorqoro, wax la iima sheego, anaa dhooqaystaaniyo. Wiil xunoo dulle oo maskiin oo maalin walba taag, libaax baan diray, libaaxii Saleebaan oo ii soo cesha. War Saleebaan haddaan ku leeyahay waa
Cala cali nacalaa ku dhalay, ani haye cala caline.
Mudgeli.
Muudka galkee minida ku xidha haddii afka lagu furi waayo.
Nacalada ku dhashay
Haddaan kaa qabanaya Daahir Haddaan kaa qabanaya halkaas.
Muudka gal Gurceelo.
Intaan nooga ekeeya nacladii cayd, intaan nooga ekeeya.
Haddaan kaa qabanaya.
Muud
Afkaba layskuma furayo dee, afka la iska xiro.
Muud geliya no.
Ma cayi karta aniga, ima cayi karta.
Cayda
Gurceelow, Gurceelow, waa lagaa qabanaya. Ninkaa ka dhacaan leenahay, muud isku gel Gurceelow.
Ha, haddii layga kaa baryo waa ku
Warkaa adeerow ka dhac.
May, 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 halkaasaad kaga dhacaysaa Daahir Diiniyo.
Fariisaa taaniyo, aniga nin laga dhaca.
Madaxweyne Batrool baa xukumay wiilka Daarood Ismaaciil, madaxweynihii Daarood baa hadalkiisa
Mayda Gurceelo inaad erte naga dhaaftay, waa laba nin oo saaxiibaad tihiin, qabiil uma dagaalamaysaan. Halkaa ku ekeeye, halkaa ku ekeeye weeyaan.
Munaafaqada qolka ugu weyn waa kuisoisoy maygaan kuisoisoy bilowday.
Ha, laakiin ma fiicna.
Ilaahay baa ku dhaartay.
Wallahi ma fiicna, waa ku raaxaysanaysa, laakiin ma fiicna.
Wardaar Cali waaye, Daar Cali waxa uu ku raaxaysanaya asaga muud buu iska galay, waxa uu ku raaxaysanayaa inta Daar Cali sow anigoo koogaa Daarow Gurceel intaa loo caayo uu ku
Wax badan ku raaxaysaa jire.
Horaa uga soconaynaa, horaa uga soconaynaa.
No, no, let's move, guys.
Samiiro, ragga dhan waa saaxiibadii, qof wax uma diri kartid, qof uma yeeli kartid.
Horaa u soconaynaa, horaa u soconaynaa. Dhalfada waa kala baxan, horaa u soconaynaa insha Allah, horaa u soconaynaa.
Wallahi wuu toobad, wallahi wuu toobad.
Hore saxaabo hore hore inoo wadiya.
Ah, Daahir Diin, cafiya masaabax saaxib, cafiya masaabax saaxib, horaa u soconaynaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, meega waa nagu xumeeyeen, bahasha afkiina u furaanay ahayd.
Maya, baasha way kululaan lahayd haddayna qolka Daahir Calasow ahayn.
Haa, qofa mar meel dheeran geeyeeno idinka maxaa waa
Maya, qolka Daahir Calasow haddayna ahayn baashu way kululaan lahayd, ma garan.
Tiimkayga u mahad celiyo. Fiiri waxay difaacaan waryaa Mahdi Sheekh
Odayaashii oo dhan.
Ana ma ana soo furi lahaa, ana galabta idiin soo furay hadda qolkayga imaada.
mataqaanaa? Dhegeysta Mahdi Sheekh.
Aniga dhalinyarada lacagta ii soo dirto waa mahadsan yihiin dhammaan asxaabta.
Anaa hadhow idiin soo furaya adii Daahirdiin Gurceelow.
Noo soo fur, dhegeysta. Soo waxaan u mahad celinayaa gangistaradii gangistaradii dhalay.
Kitaabka maanta Dhooqada aan rabo horta aniga dhooqada Daahir Diini, qolkan horta waa qol maxkamad ah oo dadka lagu caawiyo, nin oo maaragtay odayaa iskale, laakiin wallaahi uu bilaahi soo qolka haddaa ii soo furto odagaan caadigaan maanta.
Wallaahi bilaahi anaa hadhow kuu soo furaayo, believe me or not.
Waa maxay Guriceelow? Fiiri, wax dhacay lagama daba tagee, waa ceeb laba nin oo saaxiibaadii halkaa qac qac qac.
Fiiri Horta fiiri horta meeshaan Inaadan meeshaan joogo.
socda dee waxa.
Ninka hadda ninka waa la caayadin.
Ah, waa adiga fiiri, niyo badrool, niyo badroolow, badroolow, niyo dhinac kasta iga soo gelaysa.
Ninka gabdhihiisiyaa la caayay, hooyadiisiyaa la caayay, qabiilkiisiyaa la caayay, madaxdiisiyaa la caayay.
Ma aniga adiga kuu hiilinahayay ka diiday War ka dhacday ka diiday ee Daahir Diini baad
War niyo badroolka.
Daarad ahaan buu ugu hiilinaya odayga badrool ahaa.
No, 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 no. Badrool, fiiri, badrool, badrool buuraa maraysaa. Signalka kaa baxaya sida loogu dhooqaysta ma maqlayn miya? Adiga maxaa kaa qaldan?
Hadee waa caadi dee, adaa dara fiiri, wax haddaad u bareedho waa caadi.
Xasana laakiin Gurceel.
Hiidka ay gaaray shaaha dabka saartay, hiidka ay gaaray.
Caadi intaa gaaray, Ilaahay baa ku dhaartay.
Awow, waxa haddaad u bareedho Haddii madaxa lagaa gooyiyo haddii lugaad kaa go'daba waa caadi wey, waa normal wixii halkaa ha ku dhamaado.
Ina adeero ii kaadi dee, ina adeero dhegeysta, inaad hal daqiiqa hadla. Gurceel abtiyo nayga waa droobe. Dhegeysto, waxaan u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee sharafta lahaa ee ii dagaalamay. Kow, Wealth Pablo waa Isaaq, ninka la Mahdi Sheekh waa Ajuuraan, inaade Dhuuman abti baan u ahay.
Way Dadka way noogu tirnaa annaga kuwa
Firi. Gangis gangis dhalay baan ahay. Soomaali baa wadataa adeer gacali. Ilaahay ma ku dharta meesha libaxya hadda ka dhici lahaa. Ilaahay ma ku dharta. Nin sahlan ma adeer. Ma jeerteenkaygana hoos wada fadhiyaan. Wallahi inaysan bay difaacay.
Midda kale Daahir Dini, Daahir Dini, adiga meesha waxa kuu dheer midiyaana waa taa moogtahay sababta dadka wax kugu dirayaan.
Wallaahi inaada majeertee ku fakanay, tiim ahaana ku fakatay Daardinow, caadi iska dhig.
Jeerteenna waa
Ilaha iyo Daarood tiim ahaana ku fakatay wallahi.
Daahir Dini mayg waxa u dheer commentigan waay ma garat.
Ninka tiim baa ku nool taagaan qabiil baadaa ku nool Daardinow.
Labadoodaba midkoodna jifadooda kuma dirto.
Wallaahi lacag
Xiniyara kale ku wada labadoodaba ku faanaan.
Wallaahi lacag isaaq lacag lacag isaaq iyo lacag ajuurana afka la iga xiray.
Galmuud waryaa galmuud adiguna galmuud. Dhegeyso, dhegeyso, laba fiiriya, labadiina jifaba waa idin dhacday, jifooyin kalead waxooda ku laandheeraysaan. Marka asxaabta iyo alxamdulilah dhaha reeraha caayina labadiina isku duba waryaa.
Ayaan gabadhii ogaadeen Cabdalle ayaan
Fiiri. Badraow, anaa marxuuma iyo Daardino marxuuma iyo Gurceelo marxuuma isku soo aaday, saddex marxuum.
Wallaahi billahi rabbi ku sheegayna.
Saddexdooda saddex marxuum waa.
Ninka Daahir Diinay waaba najaas. Tiidka anoo meesha fadhiya wiilka dadkii gaaray wa. Ayadiisa waa
Haddaa run sheegto caafka ugu furi weysa inta adduunka gaara qadar.
Hadda uma kala heli kar labana saaxiibadee waaye, laakiin su waxay tahay Daahir Diin ummadeena maaha. Basta.
Waxaas anaa ii sheegay qadar ha ii sheegay.
Hadduu hili waa Laga xirayaay, waa laga xirayaay. Qadar dantiisu yaqaanaay intuu ninkaa Gurceel u diro.
Anigu Anigu wixii iska xira baa anigu cidna ma dhalo, waa ku raaxaysanaya labada isagaas.
Daahir Dini kama xirayo.
Daahir Diini waa saqajaan, jifooyin yar yaroo naan aqoonin buu na baray ninkii waa cayr kala dhex baxayba.
Firi, Badroolow, badrool, badrool, horta badrool ma maqlaysaa?
Ah.
Aniga markaan ka sarreeya heestii ii diyaarsaneed, laakiin afkaa lagu celay Maryam heestii Axmed Cigaal, baddu inay madowdahay.
Wartaa isagaa qaada, wallahi isagaa qaada.
Heestii aan rabay inaan shito, laakiin afka yaa ii furay. Ninkan waxaan rabay maanta heestaas inaan shito.
Maya awow Cayrkiibu xataa hiidka fiiri.
Baddu inay
Kala dhex baxay keligaa buu rabay in hiidku gaadhsiiye moogtahay.
biyo tahay ma moog tahay aan rabay inaan shito. Reer Qalaf oo dhan ma annagana la hadli karaan? Maxamed Gargaarto oo dhan ay wada qabaane. Baddu inay madowdahay biyo tahay ma moogtahay aan rabay inaan caawa shito.
Waagii uu dhammaaday Soomaaliya maxaa
Ani waxaa la yaabay.
Aaw, yaa afka ii furay?
Daahir Diini soosay cayda maxay ku jecel yihiin? Taasaa is weydiiyey. Ahaan maxay ku jecel yihiin dadkan?
Dee qofba waxbay ugu baxdaa meeshaasay ugu baxdaa iyaga.
Ya.
Warmaba seexan karaan ilaa ay cay ama caytamaan ama ay cay dhegaystaan. Meelaa seexdaba Daahir Calasow hurda ma aadaan oo ma nastaan.
Badrool ma maqlee?
Ilaa
Badrool, xala waxaan soo maray ayagoo afara oo kaamirada u dansanta oo soy ku jirto kala xadda iyo waxa dhacaaya iyo dhiiqada socota.
Alla soo aragta markaas alla kuwii soo waa dhiiqaysato.
Aduu soy soy oo maaragtay meelay ku caytanta weyday, qolbay soo furanaysaa, codod bay daaranaysaa, halkaasay ka shidaysaa, hurdaa qabanaysaa saacad ka bacdi, ma garan.
Horta Daahirdiin ninku dhulka taagan ma taqaannaa? Gaar haya isagoo dhulka taagaya ma arag miya? Yaxriyo yaxar ku dhalay.
Markaan dhaho isla wax markaan falaqeeyo hurdada ay igu soo degayso sariirta, markaan rabo inaan sii galo waxaan leeyahay qolkee furan, boqolkii Daahirdiin fiiri waxaa
Fiiri, soy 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 hadda afka hadduu ii furaa lahaa heesta Maryam Axmed Cigaal aan rabay inaan shito, aan rabay aaw haddii afka furo.
Laa ilaaha Istaagu ka dhici lahaa Daahirdiin, ambalaasaa lagu qaadi lahaa.
Wallahi isagaa qaaday soo ki Daahir Calasow.
Saaxabkiisku furi lahaa, saaxabkiisku furi lahaa Daahirdiin ciwaankiisa kale afka kaaga furi.
Isagaa qaaday maalmihii horey dhibi jirtay, hadda ma dhibta heestaasi, ma garan.
Maalin inta soo qaaday intaan ka duubay Daahir Cali Suugi isaga u diray.
Beerka saaro.
Beerka saaraye.
Wareedha maxkamadda Daar Cali Suud.
Ha.
Haye, warkiisii maxay haysaa?
Waa fiican saaxiib meesha anaa
Baryahan maxkamadda siday u dansan tahay, maxaa dhahay ya?
Maya, madda salaada meesha xoog baa lagu haystaa.
Baryahan
Minaa xuraa dareemi hadda qof xur minaa hay dareemi.
Hadda kuwiisooyso iyo Daartiin intay ku ag joogaan xormaba dareemisidba.
Ha, xornimo jirto.
Ma garat.
Macnaha waaba dadkan waaba dad waxaa siri marka bal horta cabaar ha nafisaano isa boorin dareemin ayaga horta ha dhiiqaystaano.
Daahir keligii baaba joogi karinba ilaa aan cayadooda maqlo, ilaa dadkii oo dhan baa la qabsaday, ma garatay?
Si fiican baa samaysa xoogaa horta waa.
Waa inaad
Daahiro bareetadii ku jirtaa garaal gastiga ka fiiri hal mar.
Igraana.
Haa, gastiga ka fiiri, sawirkaa kuu soo diray.
Hadday bareefad ka baxda maxay la
Ikraanta ma kiis bay wadataa ya?
Maya, gabadh kiisa dacwada wadataa, nin Jarmalka joogaa lacag ka dhacee.
May ka baxday.
May kiisaska maxkamadda
Hadda hal xaba dhaaf, suuraha ka daa gabdhaha. Gabadhii rabta in meeshan kis looga qabto waa inay is soo habayso, inay soo diyaar garowdo.
May mataqaana no, may mataqaana no, bareefa mid kale oo qurux badan tahay, buukyeeray joogtay, buukyeerkii hadda kasoo baxday.
Isa aqoonin dee. Eedada hawla tagtay eedada.
Walaa waaba naag lacag haysataba, talow ma habartiya ma murusada ma ogi.
La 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 la
Biyo soo habaysatay, makeupkeeda dhac, buukyeeray kasoo baxday.
Marka hadda ma lacagaa laga dhacay marka haddii lacag hayso?
Aniga buukyeeraan taga waxaa iigu dambeysaba 40 sano ka hor iyo 60 sano ka hor iigu dambeysay.
No, daqiiqadahan ma Guriceel ka jartaan? Midada kale kuisoosi xaasnima uu qabtaa Guriceel 10 minute baa ku xirta ka hor, ilaa hadda waa socotaa, daqiiqadii waa socdaa.
Mayteenkii omega lagu goynayo waay no, haddii afka loo furi waayo.
TikTok.
May horta mayga haddaa ka dhigi lahayd limit, haddaa ka dhigi lahayd, ma garanaysaa? Limit coiniska.
Igraaney, haddaa qolka joogto wax soo qor. Igraaney, haddaa qolka joogto wax soo qor. Aan ku arkaa
Kuisoosi haddaa limit ka dhigi lahayd, maaragtay, coiniska dee ciyaartu adkaan lahayd.
Hadee waxaa bilakooniska waa boring dee, markaasi daqiiqad daqiiqad xitaa hurdaana qabanaysa. Bahasha waxaa la rabaa bakiiba 100 in loo diro, 200 loo diro, maniganga loo diro, midba midka kale afka la qabto. Anaa alaabtaasa ku raaxaystaa moogta, naqaska la isku xiro. Laakiin waxaan waaweyn oo hal mar jug soo dhahaayo hurdaa ku qabanaysa, no mig ma ahan.
Midda kale waxaa la yidhi daayidin asagaa isku diray 10,000.
Ama dahabi iskuma diro, walaa waa loo furay walaa dadaa aqaanaa u furay walaa wiil Isaaqa iyo
May Mahdi Sheekh waa Sacad waaye. Lifta Sheekh waa aqaanaa, Bablona waa aqaanaa.
Mahdi Sheekh Masacad baa horta.
Haa, waa ree ayaa la Sacad Sweden degaya.
Waa Mahdi Sheekha waa wiil adeerkii, ninku hadduu ayaan la Sacad yahay.
Haa, waa ree Sweden.
Ila ninku hadduu si un hadduu iigu soo sisikanayo, ilaa dhiigga waaye. Alla qabyaalada xuma, Daahir Cali Suwa ibn qabyaalad maan
Marka dagaalku wuxuu ahaa dagaalku
Qabyaalad ma aqaana aniga, anoo qabyaalad aqoonan kuu imide, qabyaalada i barta.
Adeerow Gurceelow, cayrkii xaggee aaday, adeerow? Adeerow cayrkii Fikir soo fiiri ninka cayr bal fikirka cayr keliya taa, adeerow, hataa
Igraana wax soo qor haddaa joogto.
Niyow
ku ilaashanayaan lama baxsanayaan in adeerow cayrkan, in adeerow ma iska bedesha cayrkan.
Inaad dagaal badan igu soo qaaday.
Daahir Markaasaa Ikraan waa ka waxbay soo qoraysaa. Ee soo qaba gastiga, soo gal Igraaney, qoraalka lagaama soo Yaa dejiya, yaa cuna, qof ii cunay Daahiro.
Wallaahi billahi tallahi Gurceelow musaar xal maale.
Anaa mashquula, anaa ku tagay.
May caadi waa iska saarno malaamida.
Ma lacag baa?
Gastiga ka fiiri Daahiro, Ikraan bisa ugu qoran.
Kiis adag miya soo sooy? Kiis waal miya? Kiis waal miya?
Haa, mid baa dhacay.
Hadda hurdada ka soo kaca walaalkiisa ku salaamay.
Ee waxaa u saaran sawir kaba u saaran, kaba cada u saaran dhexda kafaykay.
Brother Samir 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 Saiga in the building.
Odaygu waa seexdaa isdhahay soo jeedaya.
Sawir oo kaba cada u saaran.
Maya saaxib, dhooqadaa ka badana.
May maqashaa?
Dhaqadaa kaga batalgaa.
Waa ku maqlaa Qadarow, sug.
Magaca Magaca waxaan sheegayaa iskoolka ma ogeed ku yaala shisto ilmaha islaamka iyo Turkiga.
Daahira wax u diray. May.
Waa ma iskoolka haddaadan aqoonin waa yarkaa ma garan kartid.
Ma saaran gasiga, ma saaran.
Sa u fahamto.
Ee gastiga soo gal Igraaney.
May tata fiiri, tana may ta fiiri.
Qoraal soo qornay, qoraal soo qornay.
Haa, ayadu waay, ayadu waay, haa, ayadu waa haysaa.
Okay.
Soo dhawow Igraaney, kaamirada furo. Daar kor isla taga markaan muuda kuu galay waqtiga carruurtan ii joogaa iskuulka. Aan ballaariye. Ninka codadkiisii, telephone numberkiisii, laakiin sawirkiisii lama haayo anyway. Iyo waraaqadihii meesha lacagta loogu diray, xawaalada Taaj, everything.
Kaamirada kuu soo diray, kaamirada kuu soo diray karaan.
Ma og tahay indhahayo.
Halo. Kor isla aada Daahirow.
Kor geedhe, kor isla aada maana.
Isdhaam anaga ciyaar camaraan nahay. Kor geliyo, kor isla aado waa
Shay waxaad maqashiin, adiga waxaad maqashiin. Shay u saaxiib.
Waaba nin waalanba ashkeyo, waaba nin waalanba.
Dibadda u furan annaga saasaa dhehna.
Maya, qolka waa lagu badan yahay.
Hadde Daahiro kombyuutarka kasoo laaba dee.
Intan baa la isbedelayaa.
Ani markaa labadan meega u qabanaya kombyuutarkaaga inaad dhamaysata ugu talagala maogta ku shaqaysatide.
Khadar Maari, Samir Sayga, Soomaaliga saxda soomaha kor gey waa Soomaaliga saxda soomaha.
Gey waa.
Igraane qadka kaa xun habreed.
Soomaaliga saxda.
Aada micno kale yeelanaya.
Igraane qadka meesha joogta qadka eber ah ayaa qadka iska habeen.
Maasha Allah, gabadhan gabar qurux badan waaye.
Gabar xishood badan oo qurux badan waaye.
Hadda caadi ma.
Filterna iska saara haddaartid, habar yar.
Xishood la xishooda lama joogo, laakiin gabar qurux badan waa.
Gabar weligeeda xishoon jireene. Hadda rag baaba xishoonaya
Markaa soo korto way qurux badan tahay tiraahdaa, haddana way ku dhaaftaa. Marka cilada jirta waa maxay marka hore?
Wallahi saaxib, horta iimaankeyga maasha Allah boqolkiiba salaadii waa tukadaa shanteeda waqti, laakiin qofku wuxuu yahay inaan ka sheegaa jeclaa. Maasha Allah, gabar qurux badan waa.
Hadda maanta waa inaa ficil la socotaa, moogtahay, waa haraaci baasha.
Hore loo wad marka Samiro. Adaaba iga daraba nafaatee ku soco saaxa ilaa kuu fududeey. Gabadha qadkaa ka xunaa bilahi Sacuudiga joogtaa ma gabadha? Maasha Allah gabadha.
Dad maba haystaan baniba waxay isticmaalaan.
Gabadhan ugu yaraan gabadhan gabar model oo maasha Allah kaba qataray u saaran, dhar cadcaday wadataa, maasha Allah. Abbaa waa ku maqalnaa Ikraan, soo dhow. Abbaa qalbiga kuu furaya, soo dhow.
Gabadha xagee joogtaa?
Gabadha ina wax garataa kaamirada xataa geesgees u fiirinaya mugada.
Gabadha xagee joogtaa?
Nairobi aa joogaa abti.
Markaa ayaa majiigada kusoo kortay mise guri oo dhagax cidina? Runka sheeg, waa kusoo helaya daabeen.
Jingad, jingad.
Maasha Allah.
Jingad abti, wax laga faano maaha.
Gabadha Xawaantada runta sheeg, xaa ka wadaa?
Naag adag. Maya, hadday dhiheed been iyadoo dhagaxa gabdhaha hadday kusoo koraan jiingad iyo meelo carshaana iyo maaragtay gabdha adag waay. Nadaafaddan u fiican. Balaayo haddii guri dabaqa iyo looga bilaabo guri oo gabdhaha looga bilaabo nolosha bahal luxoo baalle ay noqonayaan gurigii isaga dhex nool yihiin. Hooyadeeyaa waxay tiri aabbahay wuxuu sheegay ay ku leeyihiin inkaan ku dhacday.
Daahir, laakiin say ku ogaateen macnii wejigeeda ka aragtay miya inay jiingad kusoo kortay?
Naag adag weydee. Haye, warkii isii, maxaa maanta kii soo tegis?
Abtiyow, arrin baa igu dhacday, si ay u dhacda macnaa la yaaban.
Haye.
Marka idinkana inaad laga yaabaa. Ani markii hore Soomaaliya joogay, hadda 2 bil camal aan Nairobi joogaa. September 27-deeda inta imaaday.
Haye.
Waxaan ugu imaaday TikTok baa waxaan ka bartay wiil dhahaayo, yani waxaan hayaa option oo bixitaan fudud oo Jarmalka, hadday Jarmal qofku joogto. Deetana lambaroo i siiyey, lambarkoo i siiyaan la xiriiray nin oo Jarmalka joogo ahaa. Ninka wuxuu yidhaha marka maama xanuunsan oo aniga i dhashaa joogto Nairobi oo safaaradda dacwada uga soo dhamaatay, qof caawisaa loo baahan yahay dhahda safaaradda Jarmalka, waxaana rabaa yani kiiskaas inaan kaaga tacmal oo leen ahaan ah. Anina waayahaan dhahay lacaga. Marka wuxuu igu xujeeyey arrin ah in address qof shaqeeya Jarmalka addresskiisa iyo warqada insurance la helo. Marka qof familiga oo shaqeeyo oo insurancega iyo addresskiisa aan helaa waayey. Wuxuu yidhaha hotel booking aan kaaga dhigaya hawsha, hotela kuu booking gareynaa, warqadaha insurancegana waa sameynaya. Waxaa diray lacag $1,240 ee markaas. Kadib wuxuu dhahaa banki statementiyaa loo baahan yahay. Banki statementigii warqad oo walaalkii uu leeyahay akoonaa u diray. Wuxuu dhahaa akoonka inta dhex martay wuu yaryahay ee waxaa loo baahan yahay akoon oo intaasoo lacaga dhex martay camal waa la sameynaya. Haddana $570 loo diray oo dhahay waa ku sameynaya. Marka safarka wuxuu dhahay deg deg waaye, isbuucan gudihiisa Nairobi waa rabaa. Maalin waa soo baxay, Nairobi aa imaaday. Marka soo ii dhahay safaaradda biri waa, biri waa, biri waa oo balanba maalin iigu qabanayay. Waxaa dhacday inuu dhaho 11-kii Oktoobar waxaa jirto aran oo Yurub ay bilowday farihii indho oo dadka laga dhigaayo ID oo shabaha la iska rabaa, ma samaysanaysaa? Reerka uu bandhigay adii la ID 1,600 oo ku sheegay, waxaa loo diray $947. Inta kale adi buuxiyaa lagu dhaha. Mar kaloo igu soo noqday, anaa mar 300-na meel uga diray. Hadda talaadadii, hadda daraadaheed, talaadadii ka horreysay baa haddana waxaa u diray lacag $220 eh. Talaada iyadoo igu dambeysay, Khamiis, Jimca waa iskuulay. Jimca waxaa maagabti oo maxaa ku hagaagay oo arrintii xaggay maraysaa? Wuxuu taleefankiiba qadka uu ka maqan yahay, lambarkiisi ma dhacayo,
Qadka kaa xun, qadka kaa xun.
Qofkii TikTok lahaa oo igu soo xiraar. Okay, hadda ma la maqlaabta?
Qadkaaga baaba ah.
Weli miya?
Ah.
Marka waxaa dhacday, ii sheeg. Talaado ilaa hadda waa la ah, marka waa 9 maalin meelaa u raadiyana ma garanayo.
Labada qad hadduu mid kuu furan yahay, mid iska xir, habar yar. Laba qad hadduu mid kan banaanka ama kan guriga mid xir.
May, daatada waa iska xira, daatada way goysaa meeshaan maanta dhan saa ugu shubay way iska gogoysaa, wifaha xaafadda ii furan. Marka arrinkan maxaa ka leedahay inaa ii daba gasho oo rasiidyadaas iyo codadkaas lambaradaas baan rabay oo howshaan meel la yaqaano iiga soo saarto.
Haddaad berita iisoo diyaarsato caaw iyo sakriga shaqeeyahayo howlahan dadka ka sheegsanayay waa khamiis wey, waa ma taqaannaa?
Haa.
Khamiista soo gelayso habeenkii faataxada iyo waxaas wey. Haddaad beri ii timaado waa kaala shaqeynaa, wax fiican kula qabanaa.
Haa.
Si fiican intaan ku wareysto, attention fiican ku siiyo, programkaaga dhan kula hagaajiyo, aan kula shaqaynayaa.
Haye abti, diyaar u ah.
Diyaar waa anigana.
Haye.
Wiilka saaro.
Marka hadduu lacagta soo celiyana waa caadi, kiiskan waa kor baa loo tuuraya. Marka hadduu kolley wuu maqlayaa anigu lacagtaas soo celi. Haa, hore u socon.
Hadduu soo celi xoogaa looga
Waxaa laga yaabaa inuu kusoo waco ku dhaho, abbaa iga qalle daar calis maxaa igu geysa, kusoo waxa laga yaabaa ku dhaho lacagta waa tan.
Kusoo laabtay. Haa, adi hadda xal oo kale fariiman ah.
Yaa.
Horta ninka waa reer waqooyi, reer waqooyi uu hadlayaa, reer waqooyi, reer waqooyi waa codkiisa.
Garaac.
Maahana horta Igraanay.
Haa, saastay tahay dagoodinay dagoodiyoo sheegtay, saastay tahay inuu Naakuura meel ka korayso degan yihiin Magoori la dhahayo oo dagoodiyoo sheegtay.
Aba intiis dagoodisaan u hadlayo ma jirto. Waa reer waqooyi, reer waqooyi.
Ummadda guri barwaaqa soo wada qoraysa, maxaa dhacay? What happened, guys? Maxaa guri barwaaqo ku dhacay?
Ah, may dagoodi maaha ninka saas u hadla, dagoodi maaha.
Guri
Hadda codkiiaba la iisoo diray daahiro.
Daar guri barwaaqa haysaa.
Maya, maya, inay af ku geliyaan rabaan ay qiyaamaan.
Okay, guri barwaaqa mudane ka dhacay uu kuusoo qoraya, waa yaabanahay.
Waa ka dhacay, waa ka dhacay, allee ka Allah.
Weyn.
Ma odaga waa lacabkii waa laga dhacay, haa, horna wada.
Isla commenti aniga ima qiyaami kartaan, ogow.
Waa munaafiqiin oo dadka gomadiga jooga wax ka munaafiqsan male. Laba qof baa bilaabaysa, ayaga dhan waa soo wada qorayaan qoraalka. Midada kale waxaa komitiga soo qoray islaamuhu weyn baa ku jira iyo odayaal dhalinyaro u malaysaa Daahir Cali Sow.
May, midda kale hal qof wuxuu bilaabay wada qoraya, waxaa la yaabaa.
Over 40 iyo 50 baa ku jira. Waxaan dadka hadda komitiga soo wada qoraya waa dad waaweyn, dad waaweyn, islaamaa ka buuxa, odayaal baa ka buuxa. Minowna munaafiqadana ayagaa ugu horeeyaba. Hal erey bay soo qorayaan, waa laga waxa dhan waa soo wada qorayaan hal mar.
Okay. Dadkaan dhan midda waa qataad tu socota wey.
Wada munaafiqiin baa tihiin, nacallaa shaydaan ku yaal. Dadkiina komitiga jooga islaamo ilka laala iyo odayaal iyo maamooyin duqa baa ka buuxaba. Waxa komitiga fiiri, waqtiyadiinni waa dhammaadeen. Dhalinyarada u daaya meeshaan, dadku islaamaha duqa, dad waaweyn ah daaldaalan baa komitiga iska soo qoraysaan hebel ka dhac maxaa idinka galay? Munaafiqnimada intaa laaleeg waa maxay? Idinku hor cibaadaysta, masaajidada gala, maxaa idinka khaldan horta idinka? Haa, si toos.
Ha.
Yaa daar calisu de gabadhan waa iska fasaxday soo maha kan.
Daahir Calasow, aydan aydu dhashay xil ku haysa, ma iga celisniyo? Midada kale maxay ii tuurayaan? Naclad baa dhashay inna dadka maxaa ka qaldan? Aniga waa ogahay islaamaha ay tuuraya, waa ogahay wallaahi billahi tallaa, waana ka dhaansanaya, Ilaahay baan ku dhaartay. Nacallaa meel layna ka keenay ku yaale naga xishooda de, qolkeeda kama liidin.
Kuweynay. Halo.
Way mashquulsantaa laga yaabaa ikraanay. Daahir wuxuu ku dhahay habeen dambe imow, insha Allah habeen dambe fiiska gelaya, ma garata?
Meesha lagu dejiyaa rabaa, hal ii dejiyo. Waan garan lahaa saa u dejiyo.
Anaa ku dejinaya, anaa ku dejinaya bye hay. Neo team commentiga waxba iska saarnina, hebel tuura tuura, cid tuura samale commentigan islaamihiina waaweyn tuqa ilkaha la.
Laakiin Samira waxaa leeyahay adigoo hadla, adoo hadlayo kula kaceen, ma fahantay? Daahirna waa sii jeeda, war hadda waa la kaceen, wallahi billahi adkaatay yab.
War waxaa dhaca qadar mari dagaal ma dhac.
Samiir kuwa hoos jooga wuxuu yidhi habrihiina waa idinka dhaansana, yidhi istaagay ka cuneen, waa tuureen, madaxay ka taabteen.
Fudeeda qaadmaya.
Waa, soo qabo adiga, soo qabo Samiir, soo qabo bas.
Aniga islaanta iyo tuurasa waa arkaa, ilkaha waaweyn leh oo gowsaha waaweyn leh waa ku arkaa, wallaahi bilaahi tallaahi marta maadaa i tuurto waa kaa ballaarinaya sida caadiga.
Qofaada ogeyn ku fududaan saaxib.
War saaxib, nin wax bartay waa ku salaamay, nin wax bartay maanta waa
Haa,
saaxiibkay muudku iska eegsada. Soo dhow saaxib.
Salaamaya Khadar iyo Samiir iyo dhammaantiin, walaaqshay iyo Daahir iyo salaamaya Gurceel salaamaya.
Isweyheshiinana guys, iga daa marka waa daalay.
Biyaha halkan biyaha jarquraq baa ku jira garay yaray. Lodi Samiir maxaa calaqa?
Waqtigii tuuriya maaragta miyaa?
Waa caadi caadi.
Adigu sheekaysan ma kartaan miya? Horta waa ii timaadaane, maqaayad ma shida kartaan miya haddaan wax yar mashquulo?
Sidana anaga baa la tuuraya Daahir Calasow.
Maya. Waa ku salaamay Daahir Cabdulla Cali saaxiib, waa ku salaamay.
Saaxiibkaa wax kale
Daahiro, maxaa maqaayadda shidana waa nala tuuraya marka hadalnay.
Ma inaa is caysaan mooye, ama maqaayad shida kartaan, dadka soo qaban kartaan, waraysan kartaan programka. Anigu bini aadan nahay, wax wata haddaa ii timaadaan idinka unbaa.
Ma waa wadanaa.
Okay, may waa wada waa may waa saas ba.
Faatixadii goormaa la bilaabaya sheekh? Faatixadii goormaa la bilaabaya?
Faatixadii habasha waa bilaabaya mardhow dowla ilaado.
Habeenii maalinba faataxa lagugu tafaanay waxa bartay. Faataxadana meelay kaa marto lama garanayo.
Maya, qolka noo
Maya, maya, saas maaha niyo. Ummadda in loo shaqeeyo waa muhiim. Dadku faatixay u baahan yihiin, dadku waa dhibaataysan yihiin, jarquraqdii waa yaraatay, dhaqaalihii waa yaraaday, wax walba waa yaraaday. Dadka waa in loo shaqeeyaa niyo. Annaga waa caafimaad qabnaa, alxamdulilaah, annaga dadkaa la shaqeynaynaa.
Ma Yaasmiin baa wareysananaa marka waaye, okay.
Yaasmin Dowsa ay soo dhawaadeen.
Ah, Yaasmiin soo dhow.
War Yaasmiin waa in adeerteen.
De waa caadi, bal la wareysan kara miyaa?
Yaasmin, haye, xaaladda ka war.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, warka isii.
Adeer seeta waa ku salaamee. Adinka dhana waan salaame.
Waa fiicana, warka isii.
Waa kaa qaadnay soo
Waxna walaa maxaa cusub?
Meesha ayada ahayd ma hawshii kuma kala socotay miyaad loogeyd?
May way ii kala socotaa. Maxaa?
Hadda aawo, hadda ilaa hadda waxba lagama haye.
May hadda waa don't worry, adi waa WhatsApp-kan kugu soo qabanaa.
Haye. Nataasha caawa ma soo qabateen? Nataasha la soo qabtay.
Natasha amay joogtaa?
Anigu bedel, anigu bedel, anaa
Hadaayad mar bay soo gashay, hadaayad mar bay soo gashay, ma joogtaa horta qolka?
Soo qabo.
Natasha, bal follower soo dir.
Fiidi.
Haddaa joogtid.
Nataasha la soo qabtay, gabadha Nafiso haddaa aragtaa soo qabta Nafisa.
Okay, follower soo dirsaan markaa soo turtaan.
Nafisa haddaa joogto.
Natasha waa saaran tahay.
Daamir, maanta dadku way kugu kaceen, maxaa jiro?
Yaasmiinay, waxaa idhi mataqaanaa dadka commentiga soo qora waa islaamo waaweyn, odayaal munaafaqad bay neetiga wadaa, balaayay soo qorayaan, dadkay madaxa isu geliyaan. Fiiri dadka commentiyaasha qora, wallahi been baa malaysaa, waa dad aad u waaweyn mafaad. Marka dad ka xanaaqay baa jira oo dad waaweyn ah oo xil qol ka haya, ayaga ay tuureen baa u malaynaya, ma garan.
Hadday weyn yihiin ama hadday yar yihiin, adi maxaa kaa galay?
Natasha.
Haska baashaalaane.
Munaafiqnimada ha joojiyaan de.
Haska baashaalaane.
Acuudu acuudu.
Hadda qofka cugaa ka gamursada hadda inta qac ka raadinaya acuudu ku haya ka hor.
Inaa ilayna laa xawla walaa quwata illaa billah.
Aniga qac waxaan u aqaanaa si guri ceel ku dhacda, qac kale ma aqaan, waxaan kale qac uma aqaan.
Tii Gurceel maxay rabtaan cali isugu soo celi.
Ha ii soo dirna, ha ii soo dirna madaxa heesaa.
Aniga qac uma aqaan, wax kale qac uma
Wallaahi bilaahi. Maya, asaga ninkaan Gurceel ah ninta habeen iyo maalinbo midada kale runta haddii laga hadla Gurceel ninka uu kusoo ducayn jiray Daaro.
Hadda Daahiro, dadka maxay ugu direen marka? Dadka maxay ugu direen?
Gurcelow, Gurcelow, brother, wixii fiiri Gurcel nin wixii kugu dhac waa kugu dhaceen, laakiin waxaa ogaataa 64,000 oo qof libaaxaaga inuu saameyn ka lahaa, taas ugu webis.
Ya.
Wallahi taas been maa inaad.
Ha, libaaxaaga 3 million ama 2 million ku dhacday, libaaxaaga ka saameyn badan.
Salaama Daahir, aday asxaabta kulligiin, walaal Agshay.
Waxaa tahay ajuuraan.
Walaalashay, maxaa saameyna 74 qof hortood? Fiiri, maxaa kaaga yarto ha lagu dhaho sawir ma rabo, saameyntu waa maxay marka? Gurceel magaca waaye.
Niyow Samir Sayga runtaa ku sheegay, fiiri. Samir Sayga Inaad fiiri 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 baasha khiyaariga iska dhaaf, fiiri.
Magacaaga fiiri. If you have to Ha.
Inaad dhegeyso horta ku dhal mar khiyaariga inta iska dhaafno. Ninka dhalinyarada libaax, hal libaax bisuu dira, ma dirin milyan, ma dirin, hal libaax keliya saameynta uu dhaliyay ama kuleelka uu dhaliyay taas waa
Dee Gurceel wuxuu raadinay in la dhaho thank you, waa maasantaa Gurceel legend, soo dhawow, laakiin muu seenin de Inaad runtaa fiicane.
Saaxiib midaa ku soo fiiri. Niyow Qaacda fiiri, kelmadda qaacda Soomaalida qaacda ay ka fahmeen, qaac ayaa laga yeerisiyaa, qof macno ku fadhiya laga yeerisiyaa. Niyo qof oo macno ku fadhiya qac ka yeerisiyaa dareemaya, laakiin qof markuu macno ku fadhiyo baasha kuleelkeeda waa la dareemaya. Marka 70-kaas kun oo qof fiiri.
Horta qac lagama yeersiin, mima qalagseeyo.
Bahasha waxay qurux badnayd, Samiirow, fiiri libaaxii markuu Gurceel diray inuu ninka iska aamusa eed, laakiin aryaa libaaxa iga dhaaf markay bahasha bilaabtay, that means libaaxa Gurceel saameyn u dhaliyay.
Okay, Natasha, hadal iska daa Natasha.
Libaaxa Libaaxa Gurceel wuxuu ka badnaa horta kan oo Mahdi abtiga 10 libaaxuu diray, mahadsanidna lama dhihin, ma fahanto? Laakiinse Gurceel oo hal xaba diray.
Mahdi ma dire.
Haa, waaba asaab ugu badnaaba, ma ogid?
Asaga ajuuraan miya Mahdi?
Thank you xataa lama dhihin ya.
Ajuuraan Mahdi miya?
Ajuuraan waaye, waana laga dhaansaday, ma fahanto?
Ajuuraan waay.
Mahdi maraaci adaaba soo ajuuraan aan fahmo.
Ajuuraan waaye, reer ayaalana waa dhaleen, ma fahanto? Qaraabaa nahay, waa abtigay.
Waa say wallahi miya asaga?
Say wallaahi waa asaga, haa, waxaas dhan ba lama socdo, weydii maxaa
Markuu lacag dir ma loo mahad celiyey?
Lama xasuusan xataa 10 libaax ka badan uu diray.
Aniga hal su'aal baa qabaa, Daahir cala aniga iyo Natasha iyo dhammaantiin. Libaaxyada dadka dhaqaalaha dirayay maxaa sabab u ahaa dhaqaalaha reason ninku dhaqaalu dalbaday?
Alaa ninka muxuu u balansay in wax la siiyo sooma qofka dee waa arkaysa markuu imaanaya laf soo gelaya shaatiga oo wuxuu watay.
Qofka dhulku dhahay soo galaa dhulku dhaho.
Fanaanadii oo jabro watay maalinta adi wax ma haysanin.
Ah, okay, oo anu haddaan leef soo galo ma dhaqaale la siinaya?
Gurceel waa aarsaday libaaxii, Gurceel waa dhaansaday, waa ka halkaas libaax ciil ma uu qabo, kuwo badan oo abtigay Mahad uu ku jiro oo mahadsanid la dhihin uu ka fiican yahay, ma fahanti?
Natasha, laakiin waxa ku qosla mataqaanaa Gurceel wixii mataqaanaa libaaxii aan hilibka meesha hilibka gacmihii isa ay noqdeen gacmihii libaaxii intaas dhan oo rafaadiyey lacagtii. Wallaahi billahi taala Gurceel.
Wallaahi hadda waxaa dhiman makuu sheegaa samaysayga, hadda waxaa dhiman Gurceel saaxiibkay waa nin qalbi fiican, waxaa dhiman keliya inuu gacmihiisa soo sawiro, ma garat? Waayo
Aniga fiiri.
Gurceelow.
Fiiri.
Waa sawir, saaka ma arag miya? Saaka ma arag miya? Waa sawiree.
Ma gacmaha
kale ma ii dhiman. Haa wallahi saaka waa sawire, waxaan tusay gacan loo ku jiraan tusay.
Waayahay libaaxa.
Ninkan waxaa la qiiroodo.
Okay, su'aal marka.
wuxuu dhaha mataqaanaa Islaanta markaa hilib ku jarjarto dhahay saan maaha si kale iga dhigay leedu yiri maanta faraha.
Libaax yiri
Wallaahi oo billahi oo tallah.
Libaaxa saddexda bilood lala maqan yahay oo ilaa hadda aad sugayso goormuu imaanayaa?
Horta inaad Horta inaad dhegeyso.
Gurceel hal mar kelmadda, hal mar kelmadda ku soo celi, kelmadda hal mar ku soo celi, kelmadda dhada ku soo celi, fiiri.
Horta Maraykan mataqaan horta Maraykan mataqaanaa Maraykan mataqaanaa shaqada ugu adag mataqaan ukaada waa kusoo celinaa shaqada Maraykan ugu adag mataqaanaa, shaqada Maraykan ugu adag waa grocery, waa qof walba wuu ogyahay.
Hal mar. Islaam waxay ku leedahay.
Islaan oo waxaa laga yaabaa ninkii 2 wiil ka maqnaa oo nin
Isoo dirina waa mahadsantaa, maxaa lagu dhihi waaya 10 libax ka badan waa dirtee.
Marka aniga kul Haa, marka inaad horta
Ma ugu baahni dadkan maasanay dhahdaa, ma fahamtaaday? So
Ma iska diraysaa adiga? Maxaa baa u diraysaa abta?
Iska caada, iska baashaalaan.
Keligiis maaha, dad badanaa la sheegin.
Wallahi aniga inaan hadda kadib geemin baashaal aanan ku darin milyan, aanan ku darin milyan 500 ku darin maayo. Laba libax waa ku darsan karaa baashaal baashadii, laakiin haddaan bixinayo $10,000 qofaan siiyaha maskiina oo ama kasar qabta ama indhala ama duwaana ku darsana